Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo morningkii iyo jadwalkeenii maanta, maasha Allah, iyo waxyaabaha uu sameeyey caruurta. Xilli kuleel saa-id aa lagu jiro, asxaabta quruxda badan. Ilmaha cuno fara badan ma qaadan karaan. Insha Allah jadwalka cunada u sax, khaasatan xilli kuleelaha marka lagu jiro, cunooyinka fudfudud inaad siisid oo caafimaadka eh mar walba muhiim ay ku tahay. Cunugaadana appetite-kiisu kuusoo laabanaya, insha Allah. Cuntada aan ku bilaabo aan fastiga subaxda hore aan isticmaalno waa nutrition baby Cerelac, insha Allah. Mooskida iyo liin macaantooda u raacsiiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraac labaadna waxaa uga dhigay ilmaha canjeelo. Xilli kuleelahan oo kale ma cunayaan, insha Allah. Wax fudud si, insha Allah, waxyaaba fududna insha Allah videogana ka bogan doontaa, insha Allah. Inaan si fiican u fiirsataa rajeynaya, aa ka faa'iida, asxaabteeda quruxda badan. Hadda cunada anigoo karinayo dhowr maraa soo geliyay, asxaabteeda quruxda badan. Marka anigoo kariyey aan ka bilaabo oo u diyaarinayo, insha Allah. Moos hal xabo ilaa jab cunugoo ku filan tahay. Marka laba baby u diyaarinaa quraacda, insha Allah. Xabad moos labadood waa siin doonaa, insha Allah. Midba jabaa ku filan. Cerelac-good xoogaa qiyaasa cunugba u guray. Marka baby kale allergic waxaa saa-id u qabaa, marka wax caanaha ma isticmaali doono. Waxaan ugu soo kariyey timir iyo waxaan ugu soo kariyey waxyar oo saliid macsare ah. Mar walba muhiimay ku tahay ilmahaaga wax isku dheelitiran inaad siistid. Marka ilmaha inay wax gacantooda ku cunaan waxay qayb qaadanaysaa appetite-kooda xataa inuu isdiyaariyo. Ilmaha markaas soo nadiif, soo cadaysid, soo fariisay, intaa cunada diyaarinta ha ku sugaano. Marka wuxuu tahay midkaas anaa qaadanaa, labada saxnaa laisku haystaa. Midka caanaha la babygaa siiyey, baby Fatix, midka kalena baby Mucaada cunaayo. Marka insha Allah caanaha ma qaadan karo, hay allergy ku qabaa. Marka insha Allah inta xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, intayna caafimaad qabtan Allah noo barkay, inta haysan Allah siiyo. Marka biyaha subax hor quraac markaa siisay ilmahaaga maxaa ku siisaa? Aniga waxaa ku siiyaa biyaha xulbada, asxaabteeda quruxda badan. Ilmahan appetite-kooda maasha Allah noqonaa, fitamiino fara badanna way ka helayaan. Muhiimayna u tahay ilmaha inaa ku siiso subaxda hore cuntada biyo inaa ku siisid. Waa quraacdeena ugu horeysa markay hurdada kasoo kaceen iyo sidaan ugu diyaariyey waa, asxaabteeda quruxda badan. Dhowr marna waa soo gudbiyey anigoo sameynaya, insha Allah. Quraacdeena labaad saaka waxay tahay bataati macaan iyo baradho, labadaas iskugu dari doonaa. Air fryer uu karin doonaa, insha Allah. Maasha Allah, way fiican tahay air fryergan. Si fudud adigoo hoolaha iska haysata iska shidaysaa, 10 daqiiqo kadib diyaar ay kuu tahay. Wax yaroo macaan uumitaado khatar u noqonaysaa. Maadaama ciyaal aa siinaayo ma gaduudin doono. Hadda way noo bisishaa, diyaar ay noo tahay. Wax yar spice iyo saliid olive oil ugu soo daray iyo wax yaroo cusbo eh, way ku filan tahay. Maadaama kuleyl lagu jiro, waxyaaba fududa ilmaha la siiyaa si hadhowti cunada si fudud ay kugu qaataan. Marka insha Allah maadaama quraacda ugu horeysa Cerelac aa soo siiyey, quraacdooda labadan waatana, asxaabteeda. Waxaa ugu daray waa cream oo cheese ah oo roodhigan la marsado. Wax walba ilmaha cunaay, dhadhanaan yaruu leeyahay, maasha Allah. Ilmahana uu fiican yahay. Maanta waqt time dhardhaqo waaye, insha Allah. Dharkan inuu time kuu leeyahay ama waqti kuu leeyahay fiican. Dharka ilmaha khaasatan inaad iska aruurin oo waqti fara badan oo soo kaaga gelin, wiigii laba mar oo kale inaa u dhaqdaa fiican, insha Allah. Kadibna dharkooda aa u xiraysa. Qorax maasha Allah heesanaa, alxamdulilah. Marka hadda dhawaa waray intaa quraac soo diyaar kadib diyaar oo ii noqday, waaba aruurinaya, insha Allah. Wuuna iiga degay xariga. Mar walbo qoraxda in laga faa'iidaysto. Anaga jawi waxaa ku jirnaa kuleel, subxaan Allah. Ilmaha biyo fara badan hala siiyo, quudintooda way soo noqonaysaa. Ilmaha saa-id markay u dhididaan way fuuqbaxayaan, asxaabteeda. Fuuqbaxaasna waxaa kusoo celin kartaa inaa biyo fara badan aa siisid. Cunooyinkan cunooyinka hore aa usii jirta aa ka badashid, khaasatan canjeelada ilmaha ma qaadan karaan iyo maraq cadka. Insha Allah ha loo bedelo, waxyaabo fudud hala siiyo, insha Allah. Anigana waa soo badin doonaa, asxaabteeda. Videoga insha Allah ka faa'iidaystaa. Hooyo walbo aragtana insha Allah inay ka faa'iidaystaa rajeynaya. Hooyada kan ee la wadaagto, insha Allah. Waxaan iiga codsanayaa videoga marka aragtaan like fara badan iyo share-ta, insha Allah, inaa iga hagranin. Dhiirgelina ii tahay mar walba, asxaabteeda. Hadda waxaa soo diyaarsanay, maadaama laba quraac aan soo siinay, casriya hadda u diyaarinayaa, maasha Allah. Casriya waxaa ugu diyaarinaya waxeelta xabad ukun iyo xabad moos eh, insha Allah, iyo powderka nutrition aan isticmaali doonaa iyo Cerelac nutrition. Doolsho ilmaha waa ugu dhigan kartaa, doolsho caafimaad insha Allah u diyaari doonaa. Maadaama jawiga kuleel saaid uu yahay, ilmaha cuno fara badan ma qaadan karaan, cunooyinka fududaa marka insha Allah u badinaya. Mar walbana cunooyinka fudud inaa siisaa fiican jawi kuleel haddii lagu jiro. Xilli qaboobahana cunooyinka culusa ilmaha la siistaa, insha Allah. Marka cunooyinka khafiifka oo xilli kuleelahan insha Allah waa soo badin doonaa. Jawiga anaga hadaa Soomaali joogno, jawigan saaid u kulul yahay. Marka Cerelac nutritionka laba qaanda isticmaalay, powderka oo cacao isticmaalay, xoogaa brown ii noqotaa rabaa oo colorka u bedelo, hal qaanda ka isticmaalay. Nutrition powderna waxaa ka isticmaali doonaa hal qaando iyo laba qaando caano aan soo qastay. Waxaas aan ku daraayo waa qumbo. Qumbaha maasha Allah ilmaha u fiican yahay, asxaabteeda. Doolshada ugu dar, macmacaanka ugu sharax.
Inaba caadi maa, ilmahan way kuu baranaya. Mar walbo yaraanta cunug waxa aa ku celcelisa wuu kuu baranaya. Marka insha Allah cunugeyga waxaas ma cuno, insha Allah waa karaysan doontaa, laakiin waa inaa yaraanta ku bartaa. Marka caanahan 2 qaando waaye. Caanaha inay adag yihiin la rabaa, saa-id inay biyo u noqonin. Doolasho qof walbuu yaqaanaa sida loo qaso. Wixii aan ka diyaarinayo muhiimadda aan tusiyey nutrition Cerelac doolashaa ka dhigi kartaa, pancake cunto ahaana ugu karsan kartaa, wax ay diideysa male. Waa maasha Allah, waa cuno diyaarsan. Ilmahaaga calool istaag haday leeyihiin, appetite-kooda uu xun yahay, miisaankooda oo hooseeyo, mar walba HB-gooda oo dhaco, insha Allah waa karaysan doontaa nutrition baby Cerelac haddaa isticmaasha iyo powderka nutrition. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahayga mar walbo waxyaabaha aan siinayo 100% ayada u badan, ama maalintii subaxda hore hadaa siiyo, habeenkina cashaa uga dhiga ama casriya uga dhiga. Marka waa kana keega looga soo sameynayaa maanta nutrition baby Cerelac. Sidaasay kusoo baxday asxaabteeda. Markaa soo diyaariyey asxaabteeda quruxda badan, hadabkaa geysanaynaa insha Allah. Wuxuu noogu jiro kori hoosa u shidanaysaa 20 daqiiqo insha Allah noogu soo jiri doontaa. Kadibna siday kusoo baxday idinka arki doona asxaabteeda quruxda badan. Mar walba waa kuu muhiim jawiga lagu jiro iyo cuntadeeda ilmaha inaa siisay. Ilmaha xilli kuleelaha insha Allah cabitaanaadka ha loo badiyo. Markaa soo bixiyeen sidaasay noogu soo bax keekeena healthiga ah oo caafimaadka ahaa oo cunugaada inaba caadi faa'iido fara badan uu ka helayo. Mar walba wax caafimaad siisa ilmahaaga. Muuqaalka intaan taa soo gaarto waa kaa mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.